Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qof kastoo la jecel yahay waa soconayaa. Waxaan aada uga tiiraanyansanahay oo aanu tacsiyadeyneynaa saddexaa marxuum oo bulshada reer Berbera qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannada ha siiyo guddoomiyihii baanka oo muddadii uu nala joogay dadka reer Berbera ay wada qirayaan wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii uu kula noolaa dadka reer Berbera iyo xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa uu ku qabsan jiray. Xaliye oo bulshada reer Berbera aada wada taqaano, Ilahay subxana wa tacala naxariis jannaha siiyo, iyo Ciid oo isna askarigiisii ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala taliyo rugtana ahaa, nin aada u qiimo badan ahaa, nin aada u sharaf badan ahaa. Isagoo askariya oo waajibaad qaran gudanaya ayuu haddana ahaa mid mar walba ka shaqeeya wanaagga iyo islaaxa iyo ixsaanka labadaba. Saddex qofoo la jecel yaho reer Berber jecel yihiin baa dhintay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala naxariistii janno siiyo, in Ilaahay subxana wa tacaala uu kelmadda thaabitkaana uu ku sugo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa ehladii iyo qaraabadii iyo dadkii reer Berbera ee jeclaana inuu dhammaan samriya iimaan iyo cawd khayr qaba Ilahay subxana wa tacaala ka siiyo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saddexdaa marxuum ee baxay: guddoomiyihii bangiga Maxamed Aadan Xaashi, Ciid Axmed Naaleeye iyo Ismaaciil Daahir Kaahin. Sidaa maayarku sheegay, rag qiimale bay ahaayeen, laakiin qofna waktigiisa dhaafi maayo, qofna waktigiisa dhaafi maayo. Saacaddoodii bay dhinteen. Sidaa la sheegayna, saaka subaxii halkan bay ku tukadeen, amba baxoodii unbuu shilkaasina dhacay. Ilahay waxaan uga baryaynaa iyaga dhintay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, Jannat alfardows alaclaa Ilahay ka waraabiyo.
Saaka geeri xun ayaa dhacday. Markay saacaddu ahayd 5:15 mirir, markaasoo salaadii baa qiimay ayay kheyrada noo timi oo heenku noo soo sheegay in shirkaasu dhacay. Halkan waxaa ku dhintay maamulihii baanka Maxamed Aadan Xaashi iyo Xaliye oo darawalkee oo isla reer Berbera oo caana oo weli dadka badda iyo waxaa ka shaqaystana ahaa, Iid oo taliyihii rugta, sarkaal xigeena oo taliyihii rugta baanka ahaa. Waxaan leenahay marka hore samir iyo iimaan ayaanu leenahay cayladii iyo xaafadihii iyo dadka ay ka dhinteen. Waxaa samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay u naxariistee, waxaa saaka shil naxdin leh ku geeriyooday guddoomiyihii bangiga dhexe ee degmada Berbera, darawalkiisii iyo staafkiisa khaaska ahaa. Allah u naxariisto guddoomiyaha iyo maxaan ku dhahdaa labada oday ee kale la socdayba staafkiisa ka mid ahaaba, darawalka iyo askariguba. Dhammaantoodba niman odayaal reer Berbera bay ahaayeen oo reer Berbere jecel yihiin oo cayaantii reer Berbera. Ilahay.